اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardayay guud ahaan iyo gaar ahaanba waa salaamantihiin. Insha Allah maanta waxaan halkan ku falanqeyn doonaa chapterkii ugu dambeeyey maadada GP-da, classka form fourka ugu dambeeyey baan halkan kaga hadli doonaa insha Allah. GP-du form fourka waa sideed chapter waaye. Sideed chapter baa lagu qaataa. Sideeddaa chapter waa soo dhammaynay. Chapterkii ugu dambeeyeyna wuxuu ahaa globalization. Waa chapterka keliya oo inoo dhimanaa buu ahaa. Chapteradii hore hafaaf baa inoo ka dhimanaa, laakiinse chapterkan baa si complete inoo ku dhimanaa. Chapterkani wuxuu ka hadlayaa waxaa loo yaqaano globalization, oo aan filaya inaad kusoo qaadateen maadada Carabiga aad kusoo qaadateen, oo la yidhahdo alcawlama. Cashar inaad soo qaadateen baan jeclahay. Globalization waa caalamiyeyn. Soomaali ahaan waxa weeye waa caalamiyeyn, oo waxay ka timid ereyga la yidhahdo globalize. Waa caalamiyeyn waaye, waa globalization, in caalamka la isku xiro oo laga dhigo a global village, hal qarya sagiira in laga dhigo bay ka hadlaysaa chapterkani, iyo siduu caalamku isu dhex galay oo hal mid u noqday bay ka hadlaysaa. Waa globalization, waa caalamiyeyn waaye. Insha Allah chapterkan waxaan diiradda ku saari doonaa casharada, casharo kala duwan baan diiradda ku saari doonaa. Intaanaan chapterka u gelin, haddaa fiiriso sawiradaas, waxay ka hadlayaan in globalization, sida uu caalamku isugu xirmay, sida uu caalamku isu dhex galay iyo waxyaabaha keenay inuu caalamku isu dhex galo. Caalamka maantay waxaa Maraykan yaalla, Soomaaliyana waa yaallani. Waxaa China yaalla, badeecadda China laga keeno baa Soomaaliya laga isticmaalaa. Turki alaabta laga keenaa Soomaaliya laga isticmaalaa. Dhammaan daafaha dunidu maanta waa isku xiranta. Waxyaabaha dunida isku xira waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano transport, communication and technology. Saddexdaas ayaa loo aaneeyaa. Waa waxyaabaha fududeeyey. Haddaad sawirkaas globe-ka fiiriso, waxaa kaaga muuqanaya waa different means and modes of transport. Waa air transport, land transport iyo water transport baa kaaga muuqanaya. Waa transport. Communication baa kaaga muuqanaya, caalamka isku xiraya. Waxaa kaaga muuqanaya waa maxay? Waxa loo yaqaano waxyaabaha fududeeyey in caalamkan uu isku xirmo. Maanta caalamka waxa uu noqday global village. Haddaa sawirka hoose fiiriso, maanta qofkii Maraykan ka yimaada, after 7 hours, 7 saac kadib, wuxuu joogaa Asia. Kii America ka yimid, kii Asia ka yimid, Africa joogaa. Maanta caalamka waa isku xiran yahay, oo waxaa fududaatay in caalamku isu socdo oo laisu goosho. Chapterkan casharada aan ku qaadan doono waxaa ka mid ah definition of globalization. Waa maxay caalamiyeyn? Waa maxay globalization? Maxay tahay? Historical evolution of globalization. Taariikhiyan globalizationku xagee ka timid? Historical evolution amase historical perspective baan kaga hadli doonaa. Sidoo kale causes of globalization. Maxaa keenay in caalamku isdhex galo oo caalamku uu noqdo hal tuulo? Maxaa keenay? Globalization of economy and culture. Globalizationku waxay saameysay different aspects of the people. Dhinacyada kala duwan ee nolosha dadka ayay saameysay, oo ay ugu muhiimsan tahay dhaqaalaha iyo dhaqanka. Labadaba way saameysay, laakiinse many different aspects oo ay ka mid tahay political dimension, siyaasaddii bay saameysay. Dhinacyada kala duwan ee globalizationku saameysayna casharadaas ayaan diiradda ku saari doonaa iyo siday u saameysay mid kasta. Consequences of globalization waxay Aan ku qaadan doonaa casharkaas maxaa ka dhashay globalization, isdhexgalkii caalamku isdhexgalay maxaa ka dhashay, consequencegii, resultigii maxay ahayd. Resultigaas iyadoo kooban baa marka hore sheegi doonaa consequencega, isna iyadoo kala saaran baa waxaan dhihi doonaa natiijada wanaagsan iyo natiijada xun oo ka dhalatay, pros or advantage of globalization, waa faa'iidada ay leedahay isdhexgalka caalamka uu isdhexgalay oo dilo kuran yahay, dunidu ay noqotay hal mid. Maxaa faa'iida ayoo ku jira? Maxaa laga faa'iiday? Maxaase khasaare ka dhashay markuu caalamku isdhex galay? Maxaa khasaare lasoo gudboonaatay? Haddii aan gudaha usii galno definition of globalization, waa maxay globalization? Caalamiyeyn maxay tahay? Ereyga caalamiyeyn haddaad sii dhadhansato, waxaa kala soo dhex bixi kardhaa meaningka ereyga globalization. Oo globalization waa caalamiyeyn. Caalamiyeynna waxa weeye to make everything a global, wax walbaba in laga dhigo caalami, oo wax kastaba to share everything as a global, wax kasta inuu caalamku wadaago. Maanta wax kasta oo caalam ka dhacaya, caalamka intiisa kalena wuu wadaagaa. Hadday dhib iyo dheefba tahay, dunidu way wadaagtay. Amni darrada Soomaaliya ka jidhaa waxay saameynaysaa gebi ahaanba waxa dal dunida joogo dhan ayaa ka qaylinaya. Wixii Maraykanka ka dhaca Soomaaliya way saameynaysaa. Haddii dhaqaalaha dunidu hoos u dhaco, caalamka oo dhan bay saameynaysaa. Haddii caafimaad darra timaado haddeer, sida xanuuna kan Ilaahay naga badbaadiye, koroonaha, siduu u faafaayo, marka hore wuxuu kasoo bilowday China buu ku dhacay, kadibna the rest of the world, dunida inteeda kale o dhan ayuu u gudbay. Marka dunidu maantay wax kasta waa caalami. Dhacdo kastoo dhacda waa globalized events, waa dhacdo, waa maxay, caalamka o dhan saameyn ku yeelanaysa. Ereyga globalization marka waa caalamiyeyn, in wax kastoo dunida yaalla, dhaqaala ha ahaato, siyaasad ha ahaato, dhaqan ha ahaato, wax walbaba in dunida laga dhigo one global village, hal tuulo in laga dhigo. Globalization is a process of interaction. Globalizationku waxa weeye caalamiyeyntu waxay ku dhacdaa hab process ah ayay ku dhacdaa, waa habka interaction and integration among the people, companies and the governments of a different nations in the world. Waa habka ay u sameynayaan interaction. Marka hore waa isdhexgelayaaniin, kadibna integration, waa isku dhafmaayaaniin oo isku hal mid ayay noqonayaan. Among the people, waxaa isdhexgelaya dadka, dadyowga dunida ayaa isdhexgelaya, shirkadihii dunida isdhexgelaya oo dhaqaale ahay bay isweydaarsanayaanin, trade exchange ayaa dhacaya. Governments of a different nations in the world, sidoo kalena dowladihii caalamka ayaa isdhexgalay. Haddaan halkaa dul istaagno definitionkaas, maanta dunida haddaa eegto aad ku nooshahay, waxaa ka jira interaction, isdhexgal baa ka jira, oo isdhexgal siyaasadeed baa ka jira, isdhexgal dhaqan baa ka jira, isdhexgal, waa maxay, diimeed baa ka jira, isdhexgal different aspects ayaa laisu dhexgalay. Waxaana laisku noqday integrated society. Maanta caalamku waa integrated populations, waa dad isku hal mid ah, oo Maraykanka waxaa yaalla dhaqanka yaalla baa Soomaaliyana yaalla. Democracy ayaa Maraykanku ku dhaqmaa, federal system buu Maraykanku ku dhaqmaa, waa political ideologies uu Maraykanku ku dhaqmo. Maanta Soomaaliya haddaa eegto, democracyna way ka jidhaa, federalismna waa ka jira, waa political integration ayaa halkaa ka dhacay. Dhaqaalaha haddaa eegto maantay, World Bank ayaa caalamka o dhan maamula dhaqaalihiisa, iyo hay-addii aad soo dhigateen oo la yidhaaho IMF ayaa monetary-ga, lacagta caalamka dunida gacanta ku haysa oo iyadaa go'aaminaysa. Maanta dunida waxaa ka shaqeynaya waxa la yidhahdo dollarization. Globalizationka waxaa dhex socda waxa la yidhahdo dollarization ayaa dhex socda, oo lacagta dollarka. Globalization waa fikrad uu iska leeyahay Maraykanku oo dabada ka riixaya waddamada reer galbeedka oo saaxiibadiisa ee gacanta dabada ka riixayani, oo waa aragti reer galbeed globalization markii laga hadlaayo. Waxayna salka ku haysaa dunida tan aan ku noolnahay in gebi ahaanteedba lagu faafiyo aragtiyaha reer galbeedka, oo ay ka mid tahay globalizationku, democracyga, capitalismka, fikradaha in caalamkan lagu faafiyo, kadibna laga dhigo dunida gebigeeduba, waa maxay, western ideology, duni aaminsan oo sida reer galbeedka u nool oo westerners in caalamka laga dhigo.
Sida reer galbeedka in dowladuhu u ekaadaaneen oo caalamka o dhan uu reer galbeed noqdo ayaa fikradda ka dambaysa tahay. Fikradda kasii dambaysana waxa weeye in adduunka la sameeyo one globe, hal caalam leh. Waa maxay caalamkaasoo iskale? One government, hal dowlad, oo already waa lagu guulaystay in dunida loo sameeyo hal dowlad, oo waxaa loo sameeyey dowladda la yidhahdo UN, United Nation. United Nation waxa weeye waa governmental organization weeye u dhisan sida dowladaha, oo wasaaradihii leh, structurekii leh, everything leh, oo ciidamo leh. Oo waa maxay waxa haga oo hoggaanka u haya? Five big powers waddamada la yidhaahdo ayaa dunida tan u taliya, oo one government baa dunida loo sameeyey. Waxaa loo sameeyey one flag, oo calanka UN-ka baa loo sameeyey. Waxaa loo sameeyey one charter. Adduunka kan United UN charter baa lagu dhaqaa, iyo xeerarka charterka UN-ka qaabilsan ayaa lagu dhaqaa. Dunida sidoo kale maanta waxaa ka jira waxa loo yaqaano oo laga hirgeliyey waxa loo yaqaano one language, hal luuqad baa dunidao dhan looga hadlaa, oo luuqadda Englishka baa waxay tahay marka la dhiganayo, maxaa la dhahaa? Waa international language, waa luuqad caalami ah. Caalamka waxaa loo sameeyey one money, hal lacag baa loo sameeyey. Lacagta caalamka maantay, China haddaa ka tagtid, Australia haddaa ka tagtid, ka degtid, meel kasta haddaad tagtid, waxaa lacagta shaqaynaysa oo aan meelna celin karin waa dollar, lacagta dollar. Lacag kasta markii la sarrifayana waxaa laga soo cabir qaataa oo unitka sarrifka, exchange rateka lagu saleeyo waxa weeye waa dollarka. Waxaana la yidhahdaa ideadaasi dollarization, in caalamka oo dhan lacagta laga isticmaalaya ay noqoto dollar, oo qardhuu ka dhex shaqaynaya, China ka dhex shaqaynaya, everywhere and any place, meel kastabuu maanta dollar baa yaala. Marka waa aragti reer galbeed globalization marka dhinac laga eego. Aragtidaasna waxay ku dhacdaa, waxaa la rabaa waa process, waa aragti muddo soo socotay oo muddo ayay qaadatay in caalamku isdhex galo, oo process ayay soo madhay. Waxayna ku salaysan tahay waa interaction and integration, in isdhex galaaniin caalamku, kadibna integration isku noqdaanin, one, hal mid inay isku noqdaaniin, among the people, dadka dunida jooga oo dhan inay hal mid noqdaaniin, shirkadaha caalamka jooga oo dhan, waa maxay, ay midoobaaniin. Oo waxaa la sameeyaa trade unions baa la sameeyey caalamka, oo ay ka mid tahay, waa maxay, World Trade Organization, ururka ganacsiga caalamka. Sidoo kale governments, dowladihii caalamku waa midoobeen, oo qaarad kastaba waxaa loo sameeyey urur siyaasadeed ee dowladaha qaaraddaas ku salaysan tahay, caalam ku midaysan yihiin. Caalamkana waxaa loo sameeyey urur weyn oo la yidhahdo UN. Tusaale ahaan hadda Geeska Africa waxaa loo sameeyey IGAD. Qaaradda Africa regions kala duwan baa urura loo sameeyey. Guud ahaanna qaaradda Africa waxaa ka dhexeeya African Union. Caalamkana waxaa ka dhexeeya, waa maxay, United Nation. Marka siyaasad ahaan caalamku maanta waa interaction ayuu sameeyey, kadibna integration ayuu sameeyey, oo marka interaction ay dhacdo ayaa integration imaanaysa. Waxaana isdhex galaya waa different nations in the world. Waddamada caalamku maanta waa isku hal mid. Oo chapterkani wuxuu aad ugu soo dhow yahay chapterkii ahaa international relations, xiriirada caalamiga ah uu aad ugu soo dhow yahay. Haddaa kaa soo fahantay kan, wax badan waa ka fahmaysa. A process oo international relations wuxuu ka hadlayay political aspect of globalization, siyaasiyan suu caalamku isu dhex galay ayuu ka hadlayay, badanaa xoogga saaraya. A process driven by the international trade and investment and aided by the information technology. Interactionkan iyo integrationkan caalamka uu sameynayo, isdhexgalkan amase globalizationka, maxaa fududaynaya? Waxaa catalyst u ah oo fududaynaya oo dinu ku ran yahay feature u ah oo ina tusinaya inuu caalamka isdhexgal uu ka socdo waa international trade, waa ganacsiga caalamiga ah. Oo maantay waxaa laga gudbay wixii la dhihi jiray local trade, oo ganacsiga caalamku waa isku xiran yahay. Waxaana jira international markets, suuqyada caalamiga ah waxa la yidhahdo, and investment. Dunida waxaa ka jira ganacsiga caalamiga ah wuxuu sidoo kale horseeday in dunidu ay ismaal gashato. Oo haddeer tusaale ahaan dalka Jabuuti waxaa maalgashaday Maraykan, waxaa maalgashaday China, waxaa maalgashaday Faransa, different countries ayaa maalgashaday. Muxuu dalkaasu ka helayaa? Faa'iidooyin badan iyo khasaaro badan baa ugu jira. Soomaaliya haddeer waxaa maalgashanaya Turki, dowladda Turkiga ayaa maalgashanaysa. Marka caalamkii waxaa ka dhexeeya ganacsi caalami ah.
Iyo maalgashi ayaa ka dhexeeya, oo dunidu maantay dalba dalka kale ayuu maalgashadaa. And aided by the information technology. Sidoo kale isdhexgalka caalamka waxaa aad qayb lixaad looga qaatay waa farsamada casriga, information technology-ga ayaa ka qayb qaadatay. This process has effect on the environment. Globalizationku waxay saameyn ku leedahay dhinacyo kala duwan. Waxaa ka mid ah environmentiga, deegaanka, oo dunidii maanta waxay ka cabanayso waxa weeye waa global warming ayay ka cabanaysaa, oo dikhowga hawada ayaa siyaaday. Environmentiga ayay saameysaa globalizationku. On culture, sidoo kale dhaqanka ayay saameysaa. Political and economic, siyaasiyan iyo dhaqaale ahaanba way saameysaa globalizationku, isdhexgalka caalamku. And development as well as on human physical well-being. Sidoo kale waxay saameysaa bini aadanka ayay saameyn ku leedahay, mid muuqda physical iyo midaan muuqan oo psychological ayay ku leedahay. In societies around the world, bulshooyinka caalamkana saameyn ayay ku leedahay. Waa u tegi doonaa dhinacyadaas. Globalization is a deeply controversial. Marka laga hadlayo aragtida globalization, inuu caalamku isdhex galo, dad ayaa ka soo horjeeda inuu caalamku isdhex galo, dadna waa maxay? Way taageersan yihiin. Especially reer galbeedku waa ka soo, reer galbeedku aad bay u taageersan yihiin dunidu ay noqoto one, oo iyagaaba de globalization ideada iska leh. Laakiinse reer bariga oo kale sida China iyo Russia iyo ma jecla in isdhexgal dunidu ay ka dhaco, oo dunidu inay kala qoqoban tahay ayay jecel yihiin. Proponents of globalization, dadka taageera globalizationka, maxay dhaheen? Globalization waxaa loo kala saaraa dadka taageersan, proponents ayaa la dhahaa, dadka ka soo horjeedana waxaa la dhahaa opponents, oo dadka mucaaradsan. Dadka marka taageersan maxay ku taageersan yihiin? Waxay dhaheen globalization argue that it allows a poor countries and their citizens to develop economically and raise their standard of living. Waxay dhaheen globalizationku inuu caalamku isdhex galo oo caalamku share gareeyo wax kastoo dunida yeela, la wada share gareeyo, hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqan tahayba, waxay faa'iido ugu jidhaa waddamada waxaa loo yaqaano waddamada faqriga, poor countries, ayay faa'iido ugu jidhaa, oo muwaadiniintooda ayaa ay hormarinayaan oo noloshooda ay kor u qaadaysaa. How? Sidee u dhacaysa? Tusaale ahaan hadda Soomaaliya warshado ma leh, waa dal faqriya, amase Afrikaba haddeer warshado ma leh. Waxyaabaha warshadaysan, dharku ka mid yahay, dawadu ka mid tahay, cunnadu ka mid tahay, iyay la share gareeyeen oo ka soo qaatay waddamada horumaray bay ka soo qaateen. Marka halkaas faa'iidaa ku jidha in caalamku uu share gareeyo waxyaabaha ay isdheer yihiin, oo international relationska laftirkiisii faa'iidadiisa ka mid ah. Waddan walbaba waxbaa ka maqan, in dunidu ay wax share garayso faa'iidaa ku jira. Opponents of globalization, sidoo kale dadka ka soo horjeeda globalizationka, waxay ku duraaneen claim, waxay ku andacoodaaneen that the creation of unfettered international free trade, free market. Waxay dhaheen unfettered means unrestricted international free market. Waxay dhaheen ganacsiga xorta ah ee caalamiga ah ee xadka lahayn wuxuu saameyn weyn ku leeyahay waddamada soo koraya, waxaana faa'iido weyn ku qaba, has a benefited by the multinational corporations of the Western world. Shirkadaha waaweyn ee ganacsiga ee reer galbeedka ayaa faa'iido ku qabeen, oo waddamadii soo korayay iyagu consumer bay iska noqonayaan, oo waxay marti u noqonayaan waddamadii horumaray. Dhaqaalihii oo dhan wuxuu u socdaa maxay? Xaggaas iyo reer galbeedka. Waa sababta haddeer waddamada horumaray ee reer galbeed u yihiin, oo dil waa ku ron yahay, waxay iska leeyihiin dhaqaalaha caalamka oo dhan multinational corporation companies ama transnational companies. Kambaniyada dunida ugu waaweyn waxaa iskale reer galbeed, especially Maraykan. Waa soo dhiganay oo markaan ka hadlaynay non governmental organizations, waxaa loo yaqaano non state actors, oo international relations kaga hadlaynay, state actors aan ka soo hadlaynay. Waxaan kaga soo hadalnay Coca iyo Nike iyo McDonald iyo Apple iyo shirkadaha waaweyn oo dunida dhaqaalaha caalamka gacanta ku haya ayaa ka faa'iiday bay dheheen. Marka globalizationku dadna waa taageeraaneen, dadna way ka soo horjeensadaan buu qodobkaasu ka hadlaya. Historical evolution of globalization, taariikhiyan globalizationku see ku soo bilaabatay, isdhexgalka caalamku see buu ku soo bilowday? The scholars divided the evolution of the globalization into three eras or periods. Dadka globalizationka ka hadla waxay u qaybsheen taariikhda globalizationka, isdhexgalka caalamku wuxuu soo maray bay dhaheen saddex heer buu soo maray.
Heerka koowaad waxaa la dhahaa archaic globalization. It is era before the industrialization and nation state. Waa xilligii ka horreeyey kacaanka warshadaha, waa wixii ka horreeyey 1700 ilaa qarnigii 18aad wixii ka horreeyey baa waxaa la yidhahdaa archaic globalization. Waa xilligii xadaaraduhu ay jireen oo Roman Empire, Greek civilization, Persian Empire kuwaasu ay jireen. Waa ancient civilization. Markay jireen caalamka waxaa ka jiray archaic globalization, waa bilowgii isdhexgalka caalamka. Proto globalizationna waxa weeye waa the rise of nation states 1600 up to 1800, waa 1600 ilaa iyo 1800 intii udhexaysayna waxaa la dhahaa proto globalization. Proto globalizationna waxa weeye waa xilligii gacaanka warshaduhu ay bilowdeen, waa 1750kii markii warshaduhu gacaanka warshaduhu bilowday. Wixii ka dambeeyey ayaa waxaa bilowday isdhexgal cusub oo caalamka ka dhacay. Modern globalization sidoo kale phaseka saddexaad amase heerka saddexaadna waxa weeye waa isdhexgalka casriga ah ee caalamka. Wuxuu soo bilowday 1800 wixii ka dambeeyey up to present, ilaa maantada aan hadlayno, waxaa loo yaqaanaa modern globalization. Marka xilligii gacaanka warshadaha wixii ka horreeyey oo Middle Ages iyo ancient civilizationsku ay jireen waxaa loo yaqaanaa archaic globalization. Wixii ka dambeeyey kacaanka warshadaha iyo sahanka reer Yurubna waxaa la yidhahdaa proto globalization. Wixii kasoo bilowda 1800na waxaa la yidhahdaa waa modern globalization, waa isdhexgalka casriga ee caalamka. Archaic globalization haddaan saddexdaas mid walbaba gaarkiisaan ugu tegi doonaa. Haddaan ku hormarna archaic globalization, waxay ka hadashaa it is the birth of globalization, waa bilowgii. Birth means beginning of the globalization. Waa markii ugu horreysay oo caalamka uu bilaabo inuu isdhex galo, waa markii xadaaraddu ay bilowga ahayd. Regarding to the most scholars, an early form of a globalized economics and culture known as a archaic globalization. Culimada ka hadasha globalizationka waxay u aqoonsan tahay in globalizationku ay soo bilaabatay waqti hore ay soo bilaabatay oo xilliga xadaaradaha ay soo bilaabatay. Waxayna dhaheen waxay jidhay existed during the Hellenistic age. Waxay soo bilaabatay xilliga loo yaqaano Hellenistic age, means ancient time, xilligii xadaaradaha bay caalamku inuu isdhexgal sameeyo oo caalamku uu wada xiriiro ay soo bilaabatay. Xilligaasna waxaa jiray trade. Waxa keliya dunida ka dhexeeya siyaasad ma ahayn, laakiinse waxaa ka dhexeeya wuxuu ahaa ganacsi. Trade was a wide spread during that period. Xilligaas waxaa jiray ganacsi ka dhexeeya, xiriir ganacsi oo ka dhexeeya boqortooyooyinkii dunida ka jiray xilligaas. There was a wide trade links between Roman Empire and Persian Empire. Especially waxaa xiriir uu ka dhexeeyey Roma, Roman Empire, boqortooyadii Roma oo ka jidhay Yurub, xadaaradii Yurub ka mid ahayd, iyo Persian Empire oo ka jidhay Asia. Waxaa ka dhexeeyey xiriir ganacsi oo qaaradda Asia iyo qaaradda Yurub xiriir ganacsi oo fog ayaa ka dhexeeyay oo ku siman. Waa maxay? Xilligii xadaaradaha. The increasing of commercial links between these powers inspired the development of the Silk Road. Xiriirkii ganacsi ee ka dhexeeyey Asia iyo Yurub waxaa ku samaysmay marin ganacsiyeed caana oo historyga kusoo dhigateen oo la yidhahdo Silk Road, oo waxyaabihii ugu badnaa laga ganacsan jiray baa wuxuu ahaa waxyaabaha la yidhahdo silkiga, xariirta baa laga ganacsan jiray, oo wuxuu kasoo bilaaban jiray Far East Asia up to Roma buu isku xiri jiray, oo Asiadaasuu dhex mari jiray ilaa Yurub ayuu socon jiray. Taasna waxaa la yidhahdaa waa old globalization amase archaic globalization ayaa la yidhahdaa, which started in a western China. Silk Roadna waxay kasoo bilaaban jirtay western China and reached to the boundaries of the Persian Empire. Waxay gaari jirtay ilaa xuduudka Persia, oo China kasoo bilaaban jirtay. Persia waa Iran iyo dhulakan maanta la yidhaahdo. Up to Europe ayay socon jirtay and continued towards the Roman Empire, ilaa qaaradda Europe ayay geli jirtay. Marka in the far history dunida waxaa ka dhexeeya xiriir ganacsi, waxaana ka dhexeeya isdhexgal, oo globalizationku waxay soo bilaabatay in ancient times ayaa qodobkaasu u sharaxaya. Haddaan kusii soconno, sidoo kale isdhexgalkii hore ee caalamka waxaa kasoo qayb qaatay Islaamku, uu kasoo qayb qaatay globalizationka, oo waxaa jiray xilli la yidhaahdo the Islamic Golden Age, xilligii Cabaasiyiinta amase xilligii barisamaadkii Islaamka uu dunida tan ka talin jiray oo.
Oo Cabaasiyiin iyo Umawiyiin iyo markay dunida ka jireen. When the Islam ruled the world was also an important early stage of globalization. Waxay ahayd xilli soo madhay caalamka oo isdhexgal weyn oo caalamka uu ka dhexeeyey ayay xilligii casrigii Islaamka ahayd. And when the Muslim traders and explorers established a sustained economic across the old world, resulting in a globalization of crops, trade, knowledge and technology. Markii dunida uu caalamka ka talinayay, waxaa jiray ganacsato muslimiin ah iyo sahmiyayaal uu ka mid ahaa Maxamed Ibnu Batuta ninkii la oran jiray iyo rag kaloo badan ay ka mid ahaayeen ayaa waxay ka qayb qaateen isdhexgalka caalamka. Markaasna dunidu waxay sameynaysay isdhexgal dhaqaale baa ugu xooganaa, oo dhanka dhaqaalaha ayaa ugu xooganaa. Wuxuuna isdhexgalkaas uu ka dhexeeyay old world. Dunida waxaa loo qaybshaa labo, new world iyo old world. America iyo Australia iyo qaaradihii lasoo helay qarnigii 16aad waxaa loo yaqaanaa maxay? New world baa loo yaqaanaa. Qaaradihii hore caalamul qadiim ayaa la dhahaa, oo waa Asia, Africa iyo Europe. Saddexdaasna waxaa la isku dhahaa old world. Marka ganacsigaas caalamul islaamku wuxuu ka talin jiray Africa, oo waqooyiga Africa oo dhan buu haystay. Asia buu ka talin jiray, oo qaaradda Asia kala bar wuu haystay. Yurub ayuu ka talin jiray, oo dhulkii la dhihi jiray Ardul Andalus ilaa Faransa ayaa islaamku ka talin jiray. Marka intaa uu islaamku haystay saddexda qaaradood waxaa ka jiri jiray globalization iyo isdhexgal, hadday tahay dalaga oo dalagyo ka bixi jiray Yurub oo waxaa loo soo transfer gareeyey Africa, kuwa Africa ka bixi jira Yurub la geeyey, kuwa Yurub ka bixi jira Asia la geeyey. Trade, ganacsi baa ka dhexeeyey. Knowledge, oo waxaan soo sheegnay cilmiga Yurub waxaa gaarsiiyey waxaa loo yaqaano cilmiga juqraafiga waxaa gaarsiiyey waa muslimiin ayay ahaayeen, oo muslimiinta cilmiga ay ka barteen ayaa waxay ka saaciday inay caalamka u sahan tagaaneen. Technology iyo farsamada teknolojiyadda, oo waxaan idhi Yurub sida warqadaha loo sameeyo waxaa badhay islaamka ayaa baray, Cabaasiyiin ayaa badhay, oo islaamka ayaa warqadihii ugu horreeyay dadkii sameeyey ahaa oo paperiska sameeyey. Teknolojiyadda marka xagga farsamadana islaamka ayaa caalamka aada u horumariyay. Halkaasi waa phase one, waa bilowgii globalizationka. Globalizationka sidoo kale phase two-geeda waxaa la dhahaa proto globalization, globalizationkii dhexe waa middle globalization. Proto globalization is a period followed arch globalization, waa xilligii ka dambeeyey arch globalization buu ka dambeeyey, which occurred from the 16th century through the 17th century. Labadaa qarni waa qarnigii 16aad ilaa qarnigii 17aad intii u dhexaysay caalamka waxaa ka jira proto globalization, oo xilligaas caalamka waxaa ka dhacay isbeddel weyn. Waa xilliga ay bilaabanayaan in European exploration ayaa bilaabanaya. Waa marka ay boqortooyooyinkii Roman Empire iyo Persian Empire iyo Islamic empiresku ay dhacayaanin, ay soo baxayaanin, westernku ay dib usoo curanayaanin. Waana markay u yaqaanaanin modern history markay bilaabanayso waay. Marka xilligaas waxaa bilowday baa la dhahaa proto globalization, isdhexgal cusub ayaa caalamka ka bilowday. The global routes established within a period of arch globalization gave way more distinguished expanding routes and more complex systems of a trade within the period of proto-globalization. Waxaa la yidhahdaa xilligan proto-globalization waxaa dhacday marinadii ganacsi ee hore u jiray xilliga arch globalization ayaa waxay sameeyeen expanding routes. Oo waxaan soo sheegnay reer Yurub waagi hore Silk Road bes bay yaqaaneen, laakiinse markii dambe oo explorations ay sameeyeen waxaa lasoo helay caalamka oo la yidhahdo new world, America lasoo helay. Waxaa samaysmay marka new trade routes, marino ganacsi oo cusub ayaa samaysmay. Markaas dunidu waxay globalizationka, isdhexgalkii caalamka waagii hore siduu ahaa wuu ka ballaartay oo dunidu way ballaaratay. This stage was the birth of the Western ideology. Xilliga kan waa markii ay dib u soo curteen, waa dib u curashadii reer galbeedka. Oo dee reer galbeedku waagi hore waxay ku jireen waxa la middle ages ama medieval age ama dark age ayay ku jireen, laakiinse qarnigii 15aad markay exploration ay sameeyeen ayay waxay soo galeen wax la yidhaahdo new era, amase waa maxay, modern history, xilli cusub ayay soo galeen ay u baxsheen xilligii dib u soo baraaruga reer Yurub ama Renaissance loo yaqaano. Western ideologies ayaa xilligaas aad u faafay oo ay ka mid tahay imperialism, oo reer galbeedku markay sahan sameeyeen wixii ku xigay wuxuu ahaa imperialism ama colonization. Oo qaaradda America markii lasoo helay waxaa lagu soo rogay gumaysi, oo dhul kastaba waxaa bilaabatay gumaysigii.
Reer galbeedku sidoo kale aragtiyahooda waxaa ka mid ahaa capitalism. Waxay aada u faafiyeen hantigoosiga. Reer barigu sidoo kale communism waxay capitalism waxay uga hor yimaadeen communism. Communism waxaa iska lahaa reer bariga oo Russia iyo China iyo dhulkaas iska lahaa. In the globe system and the globe trade, gebi ahaanna waxaa isbedelay nidaamkii caalamka ku socday iyo dhaqaalihii caalamka ayaa isbedelay, oo qaarado cusub iyo caalam cusub ayaa dunida kusoo biiray. Xilliga proto globalization waa marka ay ku beegan tahay European exploration ayay ku beegan tahay. Modern globalization waa modern isdhexgalka casriga bay u baxsheen. Waa markii la helay internetka, waa markii la helay, waa maxay, hubka, waa markii la helay diyaaradaha, waa markii la helay teknolojiyadda casriga baa waxay bedeshay isdhexgalkii caalamka bedeshay. Waa modern globalization ayaa loo baxshay. Modern form of globalization began to take a form during the 19th century. This period was largely responsible for the expansion of the West. Modern globalization waxay bilaabatay qarnigii 19aad ayay soo bilaabatay, waa dhowaan ayay soo bilaabatay. Waa markii teknolojiyaddu ay horumadhay. Xilligaana waxaa isdhexgalka iyo globalizationka faafitaankeeda mas-uulka ahaa reer galbeedka ayaa la wareegay. Globalizationka waxaa la wareegay oo caalamka gacanta ku haya reer galbeedka, waxayna ku faafiyeen capitalism and imperialism. Afkaartooda ayay ku faafshay, backed up the nation state and industrial technology. Waxaana aada u faaftay in caalamka nation state loo noqdo, oo waagi hore boqortooyooyin ayaa ka jiray, monarchies ayaa ka jiray, laakiinse qarnigii 18aad wixii ka dambeeyey ilaa qarnigii 19aad dunida waxaa ka hirgalay nation states, Qaramada caalamka ayaa ka hirgalay. Waa marka United Nation iyo la sameynayo. Industrial technology, sidoo kale waxaa aada u faaftay industrialization oo waxaa lasii casriyey warshadaha. This began to emerge during the 15th century, continuing to expand exponential. Waxaa bilaabatay in ay soo baxaaneen 1500 wixii ka dambeeyay baa modern la yidhahdaa, laakiinse qarnigii 19aad bay aada u bilaabatay, continuing to expand exponential over as industrialization developed in the 18th century. Waxaa aada u horumaray warshadihii oo waxaa lasoo saaray qalab casriya, kombiyuutarro, waxyaaba fududeeyey in caalamka, waa maxay, uu isdhex galo. The involving improvement of the multinational corporations, sidoo kale waxaa samaysmay kambaniyo ka howlgala caalamka daafihiis oo la yidhahdo multinational corporation. Sidoo kale waxaa improvement ee ku dhacday oo sare u kac ku dhacay technologygii, science-kii, mass mediahii have all been results of the extensive worldwide exchanges. Shirkadaha waaweyn ee samaysmay, teknolojiyadda horumarka uu ku dhacay, sayniska horumaray, mass mediaha oo isbedelay ayaa wuxuu horseeday extensive worldwide exchange, in caalamku wax badan uu isweydaarsado oo caalamku uu isdhex galo. And in addition, institutions such as World Bank, the World Trade Organization, and many international telecommunication companies have also shaped modern globalization. Sidoo kale waxaa samaysmay ururo ay ku bahoobeen caalamka oo reer galbeedku ay hoggaanka u hayaaneen, uu ka mid ahaa Bangiga Caalamka oo la sameeyey 1944-tii. Aa soo dhigateen World Bankiga, international relationska baa kusoo dhigateen. Waa sababtaan kuu leeyahay chapterkan iyo international relation wuxuu leeyahay xiriir ayuu leeyahay, connection. World Bankiga waxay international organizations ayaa waxayna fududaysay in caalamka dhaqaale ahaan isugu xidho. Sidoo kale waxaa samaysmay the World Trade Organization, urur ganacsiyeedka caalamka oo la sameeyey. Markii hore waxaa la dhihi jiray Global Trade Organization ayaa la dhihi jiray, GATT ayaa la dhihi jiray. World Trade Organization 1995-tii ayuu isu bedelay. Waxay fududeeyeen many international telecommunication companies. Sidoo kale World Bank iyo World Trade Organization waxay fududeeyeen in caalamku dhaqaale ahaan isugu xirmo, oo ururka ganacsiga caalamka iyo bangiga caalamka waxay fududeeyeen dhaqaale ahaan in caalamku isugu xirmo. Sidoo kale waxaa soo baxay international telecommunication companies, shirkadaha isgaarsiinta. Sidoo kale waxay ka qayb qaateen in dunidu ay isdhex gasho. Sidoo kale aiding the enlargement of the global network, shirkadaha isgaarsiintu waxay qayb weyn ka qaateen in caalamku uu noqdo shabakad, network.
Isku xiran shabakad inuu noqdo oo dunidu ay isku xirmato. Oo haddeer innagu inaan caalamka la xiriirno waxaa inoo sahlay shirkadda Golis waa inoo sahlatay, soo ma? Haddaan Golis jiri lahayn, caalamka lamaada xiriir lahayn. Waxyaabaha aan duubaynana maanaan soo duubi lahayn. Internetka iyadaa ina siisa, khadka iyadaa ina siisa, everything iyadaa ina siisa. Iyo shirkadaha kale oo Telesom ay ka mid tahay, Hormuud ay ka mid tahay, waa shirkadaha isgaarsiinta ee ka jira dalka Soomaaliya. Causes of globalization: maxaa keenay in caalamku uu isdhex galo oo sameeyo interaction iyo integration inuu sameeyo? Waxaa sababay baa la yidhahdaa waa improved transport. Waxaa isbedelay modes of transport, hababkii dhanka safarka ayaa isbedelay, oo qaabkii hore loo safri jiray qaab ka duwan ba caalamka loo safraa maanta, oo saacada gudahood baa meesha rabtid gaaraysa. Oo waxaa isbedelay making global travel easier. Taasina waxay fududaysay in caalamkii uu fududaato in laysu gudbo. For example, there has been a rapid growth in air travel. Waxaa rapid growth, sare u kac degdega baa waxaa ku dhacay iyo horumar baa waxaa ku dhacay dhanka duulimaadka. Safarka dhanka hawada ayaa isbedelay, oo caalamkii diyaarada casriga oo dheereeya ayaa la helay, enabling greater movement of the people. Taasina waxay keentay inay fududaato isu socodka dadka, oo qofkii shalay Maraykan joogay berri wuxuu imaanayaa Boosasuu ka soo degaya. Kii shalay Boosa joogay wuxuu ka degayaa, waa maxay, Maraykanka. Kii Qarra joogay berri wuxuu joogaa Addis Ababa. Maxaa fududaynaya? Waa air travel. Improved technology waxaa sidoo kale sababay in dunidu isdhex gasho. Improved transport waxay fududaysay in dunidu isdhex gasho. Sidoo kale duniduna isdhex gasho oo globalization uu dhaco maxaa keenay? Improved technology. Sidoo kale waxaa sare u kacday farsamadii caalamka, teknolojiyadda ayaa sare u kacday, oo qalab casriya ayaa la soo saaray oo sahlaya in dunidu isku xirmato, which makes it easier to communicate and share information around the world. Maanta waxaa fudud oo aada u fudud in la wada xiriiro, oo qofkii Maraykan joogay live toos ah uu kuu soo fariisanaya oo si toosa baa ula hadli karaa. Waxyaabo Soomaaliya ka dhacaya baa waxaa arkaysaa qof Maraykan jooga oo falanqeynaya: shalay maanta waxaasaa ka dhacay magaalada Qardhoosaan ee wuxuu mana joogo. Maxaa fududaynaya? Waa technologyga ayaa fududaynaysa. Share information. Sidoo kale waxaa fudud in si xogta loo wadaago si fudud, oo hadda tusaale ahaan haddii Qarna wixii ka dhacay, daadadkii ka dhacay, mobilkaygaan ku sawirayaa, automatically Facebook aan soo dhigaya. Qofkii Maraykan joogay, kii Australia joogay, kii Canada joogay, deg deg baa informationkaas u gaaray. Marka dissemination of informationkii maanta waa very easy, oo xitaa waxaa la yidhahdaa mediayihii baa khadka kasii baxaysa, oo dadkii baaba waxay noqdeen media, oo qof walbaba mobilkiisu haystaa, uma baahnaba. Hadduu rabo in wax sheego, live iska soo gelaya, waraysiba uma baahna iyo TV iyo inuu tago. Sidoo kale maanta technologygu waxay mobilku wuxuu ka mid yahay technolojiyadda ugu badan oo Soomaalidu ay haysato, ay isticmaasho ayuu ka mid yahay. Sidoo kale waxaa sare u kacday growth of multinational companies. Shirkadihii caalamka ka howlgeli jiray ayaa isbedelay, with a global presence in a many different economies. Meel kastana caalamka maanta shirkada ka howlgala ayaa jira, sida shirkaddan la yidhahdo Coca Cola oo soo saarta cabitaanka Coca Cola, caalamka o dhan bay ku taallaa. Shirkaddan la yidhahdo, waa maxay, Nike oo soo saarta alaab qalabka sportska soo saarta. Sidoo kale shirkaddan la yidhahdo Apple oo Samsung baa ka mid ah, oo mobilada maanta iyo Qarra yaala waa Samsung baa u badan. Iyo different companies, multinational companies baa la yidhahdaa ama transnational companies, waa shirkada ka howlgala wax ka badan dhowr dal baa waxaa la yidhahdaa waxa loo yaqaano improved technology. Growth of multinational companies ayaa ka mid ah waxyaabaha fududay in caalamku isdhex galo. Growth of global trading blocs. Sidoo kale waxaa sare u kaci ku yimid oo samaysmay waxa la yidhahdo trading blocs, trade unions, isxulufaysi dhanka ganacsiga, which have reduced the national barriers. Taasina waxay hoos u dhigtay Caqabadihii iyo kala xirxirnaanshihii caalamka, oo caalamkii oo dhan maanta waa isu furfurmay. Dalalkii waxay samaysmeen trade blocs. Waxaa ugu caansan European Union. Qaaradda Yurub oo dhan waxay isku noqotay one union, hal midow oo la yidhahdo Midowga Yurub, EU la isku dhaho, European Union. NATO ayaa samaysmay oo waddamada, waa maxay, waxaa ku bahoobay reer galbeedku ay u badan yihiin. Dagaalkii qaboobaa ayay ku samaysantay, chapterkii Cold War ayaa kusoo dhigatay NATO iyo see ku samaysantay. ECOWAS baa ka mid ah oo Africa ka jira, East African Community. COMESA ayaa ka mid ah. Waxaa loo yaqaano ECOWAS iyo COMESA iyo IGAD waa ururadii qaaradda Africa. Fontrigii baa kusoo qaadateen, waa regional organizations bay ka mid tahay. Waxay fududeeyeen ururada tani marka urur ganacsiyeedkani in caalamka dhaqaalihiisa ay isdhex galaan oo qaaradihii, qaarad walba iyo gobol kastaba wuxuu leeyahay urur ganacsiyeed ka shaqeeya, integration ka shaqeeya. Waxyaabaha sababay in caalamku isdhex gala waxaa ka mid ah growth of global media, horumar aad u baaxad weyn oo ku yimid warbaahintii caalamka. Warbaahintii caalamka shalay haddii raadi adeecad la dhegaysan jiray, maantay TV-yo ayaa jira. TV-yadii waa laga sii gudbay, channel websites baa jira, waa laga sii gudbay. Maantay live baa lasoo gelaya wixii dhacdadii toos. Waagi hore war baa lasoo duubi jiray, warkaas waa dhowr saac caawa kale la dhegaysanaya, laakiinse dhacdadii hadda iyadoo dhacayso live baaba daawanaysaa oo qof meesha jooga waa duubaya, waa live, waa social media ayaa bedeshay. Waxaa loo yaqaano global trade cycle. Sidoo kale waxaa jira global trade cycle. Ganacsigii caalamka ayaa isku xirmay. Economic growth in a global in a nature. This means a countries are increasingly interconnected. Dhaqaale ahaan maanta caalamku waa interconnected, waa isku xiran yahay. E.g. recession in a one country affects the global trade. Haddii dhaqaalaha Maraykanku haddeer hoos u dhaco, gebi ahaanba waxay saameynaysaa dunida dhaqaalaheeda oo dhan ayay saameynaysaa. Oo hal dal oo caalamka ka mid ah oo waddamada dhaqaalaha gacanta ku haya, waddamada horumaray baa laga hadlayaa. Haddii dhaqaalihiisu hoos u dhaco, gebi ahaanba caalamku way saameynaysaa. Increased mobility of labor. Waxaa sidoo kale globalizationka ka qayb qaata oo sababa mobility of the labor, shaqaalaha caalamka u kala gooshaya, dadka shaqadoonka. People are more willing to move between different countries in a search for work. Maanta caalamku waa laga gudbay inaad dalkaaga gudihiisa ka shaqayso, oo maanta waxaa la yidhahdaa waa inaad noqotaa global person. Qof Soomaaliya ku kooban ha noqon, laakiinse waxaa noqotaa qof caalamka. Oo dad maanta waxaa jira ka shaqeeya Maraykanka oo Soomaaliya kasoo jeeda. Maanta dunidu waa la isdaba maraya. Kii Asia joogay baa Soomaaliya ka shaqaynaya, kii Soomaaliya joogay baa Yurub ka shaqaynaya. Maanta shaqadii caalamka iyo shaqaalihii caalamka waa isdhex galeen. Taasina waxay keentay isdhexgal bulsho inuu caalamka dhaco. Oo dalkeenna waxaa ku arkaysaa macallimiin ajaaniba, dhaqaatiir ajaaniba, dad ajaaniba oo ka shaqaynaya Soomaaliya. Sidoo kale Soomaali badan baa waxay ka shaqaysaa caalamka daafihiisa ka shaqaysa. Taasina waxay keenaysaa globalizationki, interactionki iyo integration of the people, dadku inay isdhex galaan ayay.